Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair mask ama hair shampoo waay. Waa hair shampoo oo maska camal u sameysan waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hair shampoogan waxay ay ku taraysaa run ahaantii timahaada shaambooyinka dhaawaca gaarsiinayo ayay ka hortagaysaa, waayo shaambooyinka qaarkooda cusbaa ku jirto, waxyaaba khataraa ku jiro. Timahaada markaa ku dhaqdid waxaa laga yaaba sida oodii oo kale inay u taagtaagmaan. Barnaamijka intaan u gudagelin horta, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, haddaad hore noola joogta like noo saar, iyo haddaa hadda nagu cusub tahaybo share garee barnaamijkeyga, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee insha Allah. Marka hair shampoogan maxay taraysaa ama hair maskiga maxay taraysaa? Yacni hair waxaa ka wadaa timaha, shaambada oo timaha le waaye, okay, wax kale ma aha. Shaambadan ani waxaan isticmaali doonaa hadduu ilaa yiraaho Andernol, shaambadan Andernol dhahaayo insha Allah. Andernolka anaa isticmaalaa, laakiin khasab ma aha adi inaa Andernolkan aa isticmaashid. Shaambada aa markaas isticmaashid nooca ugu fiican oo qualitygeeda uu fiican yahay ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Maxuu qabanaa hair maskigan? Number 1 waa hair stretching, waa hair smoothing. Isheeg sidoo kaleenta aflaaqada oo kaleenta timaha isku dhegdhega waa kala bixinay timahaada. Stretch macnaha waxaa laga wadaa timahaada xoogaa yar way feereynaysaa. Timaha hadday isku jirjiraanoo timo kadkaduudan ay yihiin, xoogaa yar way kala fidinaysaa shaambadan. Sidoo kaleenta timahaada haddaa dhaqdid qaleel qax ahoo ood camal usoo taagan kama dhigayso, laakiin saliid yaray kaga tegaysaa iyo timihii way kala furfuraysaa, xabad xabad oo sas u kala daadanaysa ayay shaambadan timahaada ka dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaambooyinka aada u soo saaraa oo kanaalkeyga weynka Faadumahaas oo cunto karinta waxyaaba soo geliba, qurxinaa soo gelin jiray. Shaambooyin aad u fara badan macal conditionkooda wataana ku jiro. Shaambadanna waa mid hadda run ahaantii haddaad isticmaashid mar walba aad igu soo xasuusan doontid insha Allah. Run ahaantii aad ka duceyn doontid hadduu ilaa yiraaho. Timahaada khaleelka way ka saareysaa sheeg, shaambadan khaleelkay ka saareysaa, rifrifkay ka saareysaa, wayna kala daadinaysaa timahaada. Dee tima isku dhegdhegan oo isku xeesan ay yihiin, tima kala furfuran oo kala baxsanay ka dhigee timahaada. Timaho waxaa jira isku silsilaysan oo isku ceceshan, haddii timahaada isku silsilaysan yihiin way kala bixibixinaysaa shaambadan. Run ahaantii quality ayay leedahay. Qalabka aan isticmaali doono waxaa kamid ah Andernol alla dhahaa. Xoogaa yar ani carabka mali dareema, laakiin kelmadaha qaarkiis oo dhibaa insha Allah. Shaambadan Underlonkan oil ayay wadataa ama saliid sida ukasiisa ayay wadataa. Timahane qaleel qax ah kama dhigayso, ee aad ayay u wanaagsan tahay. Xataa shaambooyinka haddaa korsuubsanayna, xataa ayada haddaa isticmaasha xataa way ku anficaysaa, waayo shaambooyinka kaleenta aad ayay ugu wanaagsan tahay. Muddo aad u dheer ayaan hadda isticmaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii timahaada qaleel kama dhigayso oo timahaada timo qurux badan oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa, laakiin ood qarjax ah kama dhigayso. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa honey ama malab. Malabkan maasha Allah waa condition, timaha condition ayuu oo isheeg u naqanaa. Sidoo kaleenta timahaada isheeg color macaan oo siinaa. Waxay kale sameysaa timahaada qaleelka ayay ka saaraysaa, timo qurux badan ayay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid. Dacaarta waa hair stretching oo timahaada way feereynaysaa. Timahaada markay feereyso bacteriada way ka saaraysaa, xabad xabad ayay tintaada ka dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timo qurux badan oo hilhilaacayne timaha way kaaga dhigaysaa. Inta waxaa kusoo shubtay wax yar oo coconut oil ah. Coconut oilka waxay kaa difaacaysaa dhaawicii timihii kaa gaari lahaa ayay kaa difaacaysaa, oo sheeg oo shaambada timaha markaa ku dhaqda khaleelkii qaxda oo naqan lahaa timahaada ma naqanayaan, difaac ayay siinaysaa. Sidoo kaleenta waxay difaac siinaysaa scalpka madaxa ama madaxaada dhakadiisoo kaleente difaac ayay siinaysaa, oo dhakada madaxa khaleelka iyo rafka way ka saartaa. Timaha sidoo kale khaleelka way ka saartaa, wayna madoobeysaa coconut oilka, maasha Allah. Timahana halweyn way ka dhigtaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican hadda aa u fahanteen qalabka shaambadeena uu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli yar, dan waxaan soo qaadanaa dacaarti hal qaado, laba qaado, saddex qaado, 4 qaado oo dacaar ah. Tan waxaa ku dhahay markas markii timaha ku dhaqanayso waa isu xasuusanay, waa isu xasuusanay, si kale uma taqaanidee, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa wax yar, hal qaado waaye, hal qaado, 1 tablespoon oo coconut oil ah. Waa ujeedaa, waa coconut oil, waa saliidda isheeg qumbaha, saliid qumbaha. Xataa midda oo gasaca oo CCB da haddaa haysta xataa waa isticmaali kartaa oo dhib ma laha, insha Allah, oo taas xataa way fiican tahay. Then hadda waxaa kusoo daraa 1 tablespoon oo honey ah ama malab sida u taqaanid ayaan ku daraa. Run ahaantii dhibaatada shaambooyinka kaa haasan jirta waa ka nasanaysaa oo timahaada wax weyn ayaad ka dareemaysaa haddaa shaambada isticmaasha, insha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanaa shaambadii andarnoolka ahayd, waa hal qaado oo si fiican u buuxdo. Intaas way ugu filan tahay, ka badan ma u baahni. Okay, waxaa sameynaa waa isdhexgelinaa gebi ahaantiis. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhexgalo oo hal shay isku noqdo, insha Allah. Adaa arki doono, waa isdhexgalaa. Okay, si fiican isugu garaac si isku dhexgalaan tintaada, maasha Allah. Difaac way ka helaysaa, timihii way kugu dheeraanayaan, way kugu kala baxayaan, dhaawici timaha gaari lahayna way ku difaacaysaa shaambadan, maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa kanaa, diyaar waaye. Waa soo qaadaysaa, sida maaskiga timaha loo marsado kale ayaa u marsanaysaa timahaada, si fiicana u marinaya tinta. Markaa si fiican u marsid, isku xir timahaada, dhab isku sii, isku xir. Markaa isku xirtid kadib qiyaastii waxaa sugaysaa 20 minute, 20 daqiiqo ilaa 5na 20 minute, qiyaastii 25 daqiiqo ugu badnaan intaasaa sugaysaa. 25 daqiiqo wixii ka dambeeyo timahaada normal water ayaa iskaga dhaqaysaa, biyo caadi oo normal ah ayaa iskaga dhaqaysaa. Tintaada haddaa aragto waxaa umaleysaa maaski edab daran inaa marisay. Run ahaantii adaa yaabi doontaba tintaada. Fadlan waxaa rabaa inaa markaad isticmaashid isbedelka aad ka dareentid timahaada qaybta hoose commentiga inaa igula soo wadaagtid. Ee tintaada intaad shaambadan isticmaalin ka horne waxaa sameysaa sawirka qaad, meel dhig. Markaad shaambadan isticmaashid kadibne isheeg timahaada soo sabir oo aad soo dhaqdid, aad timihii soo shanlayso, si fiican usoo kala bixisa. Kadib sabir isku fiiri. Marka labada sabir timahaada isku fiiri, adaa arki doonta, insha Allah. Waa ku dharooqaysaa timaha ku dhahay. Markaa marisid waxaa kusuubiyey masaaja kusuubiyeysa timaha, waa ku masaajeynaya. Okay, masaaja kusuubiya, masaajadana waa dareemaysaa saasa timaha ugu masaajeynaya, dhakada dhan timaha caadi u dhex marinaysaa, kulli waa ku masaajeynaysaa timahaada, maasha Allah. Timo qurux badan ayay kusoo baxayaan. Kadib timahaada waa isku duubanay oo waa wareejinay timahaada, dhakab waa isku siisanay, taaka ku qabanaysaa. 25 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaa isaga dhaqaysaa normal water. Okay, isbuuciina hal mar ayaa isticmaalaysaa, hal mar. Yacni haddii timahaada shaambahan ee qurux ka dhigtay inaad dhahdid ma aha shaambahan timaha ii qurxisay oo 2 biri kabacdi ku dhaqanaa, 3 biri badan kadib waa ku dhaqanaa, nay, saas ha suubinin, ma loogu talagelin. Isbuucii hal mar isticmaal. Haddii sheeg oo mar labaad adi aa u baahato, dadka daahirsada aad tahay camal, waa isticmaali kartaa. Laakiin timaha caafimaad ahaan dhaqitaanka badan uma wanaagsana, oo tintaada haddii hore u jilicsaneed xataa timo oo waxay noqonayaan ishag oo adeeg ah oo qalafsan oo adag oo taataagan oo khalleel ah ee timaha kaa noqonaya hadduu dhaqitaankaada badan yahay. Mar haddaa gabartahay isbuucii hal mar ka badan ha dhaqin, timahaada way ku qurxanaahaya, insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel. Wiil iyo gabar qof kasta isticmaali karo, insha Allah. Xataa ciyaalka yaryar, gabdhaha kaleento iskoolka aadaan, yaryariiska iyo kuli iskoolka ageenis, kuli waa ugu qabeyn kartiin, insha Allah, oo timihii waa ugu dhaqi kartiin si ay uga badbaadaan shaambooyinka kaleento oo dhaawacyada leh, insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso like, comment qurux badan. Fi amaanillaah. Kaamarad baa diid inaa la damiyaa.